Aas qaran oo maanta Muqdisho lagu sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh iyo madax kala duwan oo ka qaybgalaysa aaskaasi. Faahfaahino kasoo baxaya qarax AMISOM lagula eegtay gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo la sheegay inay soo badbaadiyeen maxaabiis u xirnaa Al-Shabaab. Booliiska Beledweyne oo goob fagaaraha ku gubay maanduuriyaal ay gacanta kusoo dhigeen. Galmudug iyo Talyaaniga oo ka wada hadlay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Maamulka magaalada Boosaaso oo bulshada ugu baaqay in si wadajir ah loola dagaalamo waxyaabaha maanka duuriya. Gudoomiye cusub oo loo magacaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraada oo laga helaya qarax mar kale ka dhacay dalka Lubnaan iyo madaxweyne Trump oo doonaya inuu Suudaan ay la saaxiibto Yuhuudda. Markaana u diyaargaroow warkeena oo intaasi ka dhammaystiran. Aas qaran ayaa lagu wadaa in Muqdisho loogu sameeyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cali Khaliif Galaydh iyo weliba madax kala duwan oo aaskaasi la filaya in ay ka qayb galaan. Waxaa wararkaasi indhaha ku hayay wariyaheena Rijaal Cabdi Maxamed. Soo dhowba.
Waa mahadsantahay, Shukri. Koodhow diyaaradda sida meydka Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa kasoo duushay magaalada Jigjiga, xarunta dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, iyadoo kusoo jeeda Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho aas qaran lagu sameeyo, islamarkaana ay ka qayb galaan aaskiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoonka baarlamaanka xubno ka mid ah, iyadoo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho sidoo kale ay soo gaareen wufuud kala duwan oo ka qeybgeleysa aaska loo sameynayo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaa kamid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo Garowe kasoo duulay, kordha Muqdishona soo gaaray, haddana garoonka ku sugan. Mas-uuliyiin kale oo ka socota Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyaguna Muqdisho kusoo wajahan si ay aaska uga qayb galaan. Weli si rasmi ah looma shaacin baaritaano horay ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya Mudane Mustafa Cagjar uu sheegay in lagu sameyn doono sababaha keenay geeridiisa, inkastoo wasaaradda caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaas ay sheegtay inuu u geeriyooday COVID-19, haddana ugu dambeyntii waxaa la isku raacay oo ehelkiisa ay xaqiijiyeen in maanta la qaado si Muqdisho lagu aaso, halkaasna aas qaran lagu sameeyo, wixii baaritaano ku saabsan ay noqdaan wax dib loo dhigo.
Waa mahadsan tahay dhegeystayaal. Wixii kusoo kordha ee wararkaasina dib ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Booliiska magaalada Beledweyne ayaa goob fagaaraha ku gubay maandooriyaal ay gacanta kusoo dhigeen. Waxaa warkaasi inoo hayay waryaheena Aweys Bashiir.
Ciidanka booliiska magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha ammaanka dooriya oo laga keenay dalka Itoobiya, kuwaasi oo loo soo waday magaalada Muqdisho, caasimada dalka, sida ay sheegeen saraakiisha booliiska ah gobolka Hiiraan. Goobta lagu gubay maandooriyaasha waxaa ku sugnaa guddoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Takoy, duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin iyo sidoo kale taliska booliiska qeybahooda kala gedisan. Saraakiisha booliiska magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ciidamada ammaanka ay howlgal ay sameeyeen kusoo qabteen maanduuriyaashaasi iyo ninkii waday oo haatan gacanta lagu hayo, islamarhaantaasi la rajaynayo in cadaaladda lagu waafajiyo. Gudoomiyaha maxkamadda rayidka gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakoy ayaa waxa uu shaaciyey in Beledweyne aysan marin u noqon doonin waxyaabaha maanka dooriya, ayna si xoogan ula dagaalami doonaan si bulshada Soomaaliyeed looga badbaadiyo maandooriyaha oo uu sheegay in dhan walbo dhibaato xoogani uu kaga hayo. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabaax ayaa dhankeeda waxa ay shaacisay in maamulka gobolka oo kaashanaya shacabka ay la dagaalami doonaan maandooriyahaasi oo ay ku tilmaamtay inuu yahay mid ummadda Soomaaliyeed ee dhibaato xoogani ku haya. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dhowr jeer hore waxaa lagu qabtay waxyaabaha maanka dooriya, kuwaasi oo inta badan kasoo gala dhanka dalka Itoobiya, lana doonayo in loo soo gudbiyo dhanka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay soo badbaadiyeen maxaabiis u xirnaa Al-Shabaab. Dagaal kooban oo ka dhacay deegaanka Qodqod oo 45 kilomitir u jira degmada Diinsoor ee gobolka Baa ayaa la sheegay in ciidamada dowladda ay gacanta kusoo dhigeen 7 ruux oo la sheegay in muddo ka siman 6 bilood ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Maxamed Xasan oo ka mid ah maamulka degmadaasi ayaynu ka wareysanay dagaalka iyo dadka ay soo badbaadiyeen ciidamada dowladda.
Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan degmada Diinsoor ayaa xalay waxay weerar ku qaadeen tuulo lagu magacaabo Qodqod oo 40 kilomitr u jirta degmada Diinsoor, taas oo lagu soo furay dad shacab ah oo halkaas ku xirnaa muddooyin ilaa 6 bilood ku dhow halkaasi ku xirnaa, dil tuugasho ku xukunaa. Dagaal halkaas ka dhacay ayaa dadkaas lagu soo furay. Wararka dadka shacabka tuulada ku sugan waxay sheegayaan in hal qof oo nimankaas dhaawacmay, qofna uu dhintay. Saldhigana waa lasoo burburiyey, calankii halkaas ugu surnaana hadda waxaa la keenay degmada Diinsoor. Arrintaas ayaa dhacday. Maalmahanba ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed degmada Diinsoor jooga waxay samaynayaan howlgallo. Dadkaas waxay iska ahaayeen dad shacab ah ama dad sida badan waxay ay dhahaan dadka qofkaan jaad ku aragnay iyo qofkaan tuwaaka ku aragnay iyo qof dad la ganaaxay oo maarkino lacago iyo wax laga rabo, ama dad ay dhahayaan si qasab kusoo raac ciidamada ama hubgad, dad noocaas camal waaye. Dadkii xilli oo saqdhexay ahayd, xilli dagaal meesha uu ku dhacay, dadkii markii albaabkii oo laga furay jeelkana nin walba hortiisa ayuu u cararay. Marka dagaal ayaa halkaas ka dhacay. Marka calaa kulli xaal ciidamada ilaa haatan meesha ay ku sugan yihiin.
Deegaankaasi lagu dagaalamay ayaa waxa lasoo sheegaya in weli gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda. Dhinaca kalena Ibraahim Maxamed Xasan oo sii hadlayayaan waxaynu ka wareysanay xaaladda degmada ee Diinsoor, weliba deegaankaasi dagaalka uu ka dhacay iyo sida ay tahay nolosha dadka ku nool halkaasi.
New Diinsoor saad ogtahay tan iyo intii la qabtay 2015-kii waxay ahayd degmooyinka go'doonka ah. Sidaas darteed ayaa hebel waxaa jiri jiray in gawaari iska soo galaan ama maxaa la dhihi jiray gaari dameerada ay soo galaan. Markii dambe xaaladahan coronavirus ka dhacay oo diyaaradihina ay imaan waayeen ayaa nimankii ayagana waxay bilaabeen in ay cunaqabateen degmadii ay saaraan sida degmooyinka kale ee ka tirsan Koonfur Galbeed. Marka saas darteed ayaa ciidamada daraawiishta iyo kuwa militariga iyo kuwa Midowga Africa AMISOM nabadgelaanta u jooga degmada Diinsoor ayaa iyo maamulka degmada iskaashanaya waxay qabanqaabiyeen sidii dadka shacabka ku nool degmada Diinsoor loo badbaadin lahaa ee xaaladooda nololeed iyo xaaladooda caafimaadba, si degmadii siday gawaaridii ay usoo gali lahaayeen ayaa lagu dadaalaya insha Allah.
Galmudug iyo Talyaaniga ayaa ka wada hadlay dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaa warkaasi inoo haya wariyaheena Axmed Tifow.
Axmed Diblaawi Casir, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dekedaha iyo guryeynta maamulka Galmudug, ayaa kulan saacado badan qaatay waxa uu la yeeshay safiirka Talyaaniga ee Muqdisho. Kulanka ayaa looga hadlay, waxaa qayb ka ahaa waxyaabihii looga hadlay kulanka madaxa wakaaladda horumarinta iyo iskaashiga Talyaaniga iyo taliyayaashiisa horumarinta deegaanada maamulka Galmudug. Kulanka ayaa waxa uu daba socdaa heshiis toban waa 6dii bishan Oktoobar ay ku kala seexdeen dowladaha Talyaaniga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadanaa dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Wasiirka iyo madaxa horumarinta Talyaaniga waxa ay isla falanqeeyeen sida ugu fudud ee loo daadejin karo hirgelinta mashaariicdan, maadaama ay wasaaraddu hormuud uga tahay deegaanada Galmudug horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Waxa ay sidoo kale ka wada hadleen habka ugu wanaagsan ee deegaanada maamulka Galmudug looga wajihi karo dhinaca horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo dowladda Talyaaniga heshiiska ay la saxeexatay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca horumarinta iyo kaabayaasha dhaqaalaha dalka ay qayb ka tahay dejinta dowladnimada. Waxaa sidoo kale xusid mudan in maamul goboleedyada dalka qaarkood hadda la filayo in shirar kale ay la qaataan dowladda Talyaaniga safiirkeeda Muqdisho si ay arrimahan ay uga wada hadlaan.
Guddoomiye cusub ayaa loo doortay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Maxamed Cabdulaahi Cusmaan Maxamed Amiin ayaa noqday guddoomiyaha degmada Afmadow kadib markii doorashada ay u gudubtay wareegii labaad ayna u tanaasuleen musharaxiintii la tartamayay ee kala ahaa Yuusuf Xasan Xuseen iyo Maxamed Cabdulaahi Xaashi.
Natiijada waxaa ku dhawaaqay Xamse Cabdi Barre oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waa degmadii ugu horeysay ee golaha deegaanka ay doortaan guddoomiye, waxaana sidoo kale magaalooyin kale ka socda xulista golaha deegaanka. Wareegii koowaad ayaa waxa ay heleen musharaxiinta u tartamay xilka guddoomiyaha ee degmadaasi Afmadow. Maxamed Amiin oo noqday guddoomiyaha degmadaasi loo doortay ayaa waxa uu helay 13 cod, halka Maxamed Cabdulaahi Xaashina uu helay 6 cod. Musharaxii saddexaad ayaa isna helay 2 cod oo keliya. Maamulka magaalada Boosaaso ayaa bulshada ugu baaqay in si wadajir ah loola dagaalamo waxyaabaha maanka dooriya. Waryaheena Cali Xasan Cali ayaa warkaasi inoo haya.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, duqa magaalada Boosaaso, ayaa sheegay inay wadaan dagaal magaaladaasi looga suulinayo waxyaabaha maanka dooriya. Waxa uu sheegay in waxyaabaha maanka dooriya hadda isticmaalkooda ay u badan yihiin arday, loona baahan yahay in la cirib tiro si looga badbaadiyo saameynta uu ku yeelan karo mustaqbalka dhalinyarada. Shacabka magaalada Boosaaso ayuu ugu baaqay in maamulka ay garab ku siiyaan sidii loo suulin lahaa maandooriyaha, kaas oo dhibaato xoogan ku haya bulshada.
Xilliyadii aan waxbarashada dhammaynaynay, dad badan oo nala galaas ahaa, iskoollada nala dhiganayay, nala socday, oo haddar balwad yeeshay, noloshooduna ee nolosha qofkii caadigaa ka tagtay. Marka mar labaad waxaynu ku bogaadinayaa, ilma adeerayaalow, waxaad qurux badnaanaysaan, sharaf badnaanaysaan, karaamo lahaanaysaan, mujtamaca ku dhex jiraysaan, hadalkaaga iyo kelmadaadu soconaysaa inta aadan balwadda lahayn. Maalintaa balwad yeelato waa maalintaa mujtamaca ka baxday, adigoo soo dadaalay oo wax soo baranayey oo juhdi lagu soo geliyey oo wakhti waalidiintaa ku soo geliyeen oo ilaah beerka waayan ii sheeg maxaa macallimiintu wakhti iyo dadaal ku soo geliyeen. Haddii aad noloshii iska riddo, gacantaada iskaga riddo, waa nasiib darro, mid ka weynna ma jirto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaynu ku bogaadinayaa, war kulligeen inaynu si wada jira aynu uga soo wada jeesanno barqaadka, aynu diidno balwadaha kaleeto, aynu diidno insha Allahu tacala, aynu ka wada shaqayno magaaladeenna horumarkeeda, amnigeeda, quruxdeeda, bilicdeeda, soo bandhigno mar walba magaalada waxyaalaheeda wanaagsan, meelaheeda wanaagsan, dadka caalamkan u soo bandhigno.
Hadalkan ayuu ka sheegay xilli uu kulan la qaadanayay qaar ka mid ah ardayda wax ka barata iskuullada kala duwan ee ku yaala magaalada Boosaaso.
Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Markaana qodobada caalamka ee warkeena. Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan qarax mar kale ka dhacay dalka Lubnaan. Ugu yaraan 4 qof ayaa naftooda ku waayay, kuwo kalena oo badana dhaawacyo ayaa soo gaaray markii taangi shidaal siday uu ku qarxay caasimada Lubnaan ee Beyruut. Taangigan ayaana ku qarxay xaafadda Taariikh Al-Jadiid ah ee caasimadda fiidnimadii Jimcaha, markii taangiga shidaalka qaraxiisu uu sababay dab weyn inuu ka bilowdo dhismayaal qaar ee u dhowaa, taa oo cabsi weyn ku abuurtay shacabka reer Lubnaan. Tirada dhibanayaasha ayaa kor u kacay ilaa iyo 4. Laanqeyrta Cas ee Lubnaan ayaana sidaa tiri, sida lasoo xigtay ama laga soo xigtay telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu yahay Beyruut. Ku dhowaad 30 qof oo ay ku jiraan caruur ayaa ku dhaawacmay dabkaasi. Tiro dab ah ayaa ka qarxay Beyruut tan iyo markii uu dhacay qarax musiibo ah oo ay ku dhinteen 203 qof 4tii Agosto, markii uu ku dhowaad 6500 oo kalena ay ku dhaawacmeen, maadaama wadanku horeyba ula daalaadhacayay dhaqaale xumo. Guud ahaan.